Marka hore Ilaahay baa mahadleh runtii ina soo waafajiyey xafladdan qiimaha badan leh aynu iskugu nimidnay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddidii qabanqaabada ee xafladda qabanqaabisay iyo haweenweynaha beelweynta Muuse ee lahaa xafladdan caawa soo dhoweynta ee lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, Professor Maxamed Cilmi Axmed Maxamuud, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan u magacaabo. Sharaf iyo runtii karaama ii tahay aniga inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan. Si aad og tihiin, marka la maqlo Maxamed Cilmi Axmed iyo Axmed Muumin Seed, waxaa laga yaabaa inaanu isku nahay hal qof. Maxamed, haddaan ini sheego taariikhdiis dib u noqdo, 2003dii markii aan noqday xogayihii ugu horreeyey xisbiga UDUB ee gobolka Awdal, maalintii aan noqday 2003dii bay ahayd, ilaa maanta aan marayno 2021kii, intaa waa garab taagnaa. Wuxuu ahaa saaxiibkii koowaad ee intaaba siyaasadda soo dhisayay. Sharafay laakiin maanta ay tahay in aniguna aan isaga intii awoodeyda ahay aan dhiso. Intaa markaa intaa kaga imaado, waad ogtihiin runtii hoolkan ama hodheelkan aynu maanta joogno. Marka u horeysa waxaan Ilaahay uga baryaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo marxuumkeennii hodheelka qiimaha le inoo dhisay oo caawa inaga hooseeya. Waxaan jeclaan lahaa in faatixadaadu martaan in Ilaahay naxariisto. Waxaad ogtihiin 2017kii habeenno badan iyo maalmo badan oo aad guurteen ama aad garacarardeen haweenweynaha beesha Muuse. Dadaalkii 2017kii aad gasheen ee aad ku soo saarayseen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kumaydaan hungoobin. Madaxweynihii waad soo saarteen, waanad ku mahadsantihiin. Intiina maanta halkan hor fadhida iyo inteenna iyo inta dibadda inaga maqanba, waxaan marag iniga ahay habeenada qaarkood halkan inaynu 3 ama 2da habeennimo aynu ku kala tegi jirnay, inagoo u soconna sidii uu xisbiga talada dalka iyo Kulmiya u guulaysan lahaa, uu madaxweyne Muuse madaxweyne u noqon lahaa. Runtii guusha 2017ka waynu dhalinay. 2021kii waad ogeydeen dadaalkii badnaa ee guuraha iyo garab carooga ahaa ee aad u doonaysaan inaad soo saartaan xildhibaanada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, iyadoo ay caqabado badani jiraan oo runtii dee musharaxiintu ay badnaayeen. Haddana waxaa Ilaahay mahadiya inaydaan ku hungoobin haween ahaan iyo dhallinyar ahaanba, ee Ilaahay inoo rumeeyey riyadeennii sidii tii 2017ka, inaad 2021kana aad soo saartaan xildhibaankii golaha deegaanka iyo xildhibaankii golaha wakiiladaba, oo maanta labadii golaba aad xildhibaana ku leedihiin. Sidaad ogtihiin siyaasadda maanta, haddii aad maqasheen wasiir Axmed Muumin Seed oo wasiirkii beesha ka soo jeeday ama gobolka Awdalba, haddii aan isbeddelkii ku jiray uma arko wax weyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qodob dastuuri ayaa siinaya inuu magacaabo wasiir, bedelna wasiir uu wasiir kale ku bedelo. Muddo 4 sano ayaan wasaaradda horumarinta beeraha joogay. Sanadkii ugu dambeeyey ee doorashada ayaa nasiibkii aan ku jiraa wasiiradii la bedelay. Runtiina Somaliland waxay ku soo caanamaashay in mar walba qof qori isku dhiib ay tahay, xilkuna uu wareegta yahay. Xilkuna mar walba waxa weeye maalina waa tirso, maalina waa tiri. Waynu tirsannay, haddana waynu tirinay. Wax dhib labana uma arkayo. Innagu ma nihin dad hadduu xil hayo iyo haddii kaleba, waxaynu nahay beesha Habar Cafaan. Xilka kuma nihin innagu reerka, xilka kuma nihin Habar Cafaan.
Innagu dhalashaynu ku nahay Habar Cafaan, dhalashaana Samaroon ku nahay. Haddaad maqashaan hirdiga siyaasiga ee gobolla ee inta badan Somaliland ka jira, gobolka Awdal beelaha Somaliland ee ku wada noolnahay, dadka reer Samaroone guud, wax colaada iyo wax dhibaataa oo innaga beelaha Samaroon ee wada dhalanay inaga dhexaysa ma jirto. Keliya waxaa inaga dhexeeyaa, waxaa keliya inaga dhexeeya waxa weeye siyaasadda oo nin walba uu isleeyahay maanta anay ugu habboon tahay iyo anigay ugu habboon tahay, intaas un weeye. Aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa haweenka hortooda soo joogsado iyo dhalinyarta la hadlo. Waxaan aad ugu faraxsanahay wasaaraddii intii aan joogay inood maragna ka tihiin, magacaan soo jiita mooyaane inaan magac darre inii soo jiidan. Muddo 4 sano ah een wasaaradda joogay, maalintii aan la wareegay wasaaradda horumarinta beeraha iyo maanta markaan xalay markaan maantii dhowda wareejinayay, faqriga u dhexeeyey Somaliland oo dhan baa ka maraga. Marka magacaa wanaagsan iyo taariikhdaa wanaagsan tolkay baan u soo hooyo, innigaa inii soo hooyo. Waxaad ka maragtihiin inaan guulo badan intaan siyaasadda ku jirnay, tiimkayga wada socda, tiim baan nahay oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Awdal ee xisbiga talada haya Kulmiye, Cabdiqaadir Daahir Jar, xildhibaanada, brofeseerka Maxamed iyo intaa halkan fadhidaba, tiim baanu nahay. Haddaan tiim nahayna siyaasadda way iska jirtaa hirdi gudaha reerka ha noqoto, meel walba ha noqotee, waa dhaqanka ama cultureka siyaasadda ah in la kursiga la kala jiito, laakiin wax kaloo dhibaato oo jira ma jiro. Marka waxaan mar labaad ku noqonayaa 2022-ka waxay nagu soo dhow doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddana xisbiga Kulmiya mar labaad. Waxaan jecelahay inaynu qayb ka noqon doono oo 2017-kii sidii aynu ugu guntannay aynu 2022-kana mar labaad u cimaaman doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu talada dalka ku guulaysto. Hormood baad gobolka ka tihiin. Haddii sidii 2017-ka aynu u shaqayno, 2022-kana doorashada soo socotana madaxweyne Muuse uu guulaysan doonaa. Xildhibaankii golaha baarlamaankana uu joogaa iyo deegaankuye, beeshu wixii ay tabaysana waxna way heli doontaa, waxna beelaha kale walaalaheena ay nala degan baa heli doonaa. Marka runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa soo dhoweynta, weliba haweenka isxilqaamay. Aad baan haweenka uga mahad celinayaa si aad u soo dhoweyseen guddoomiyaha gobolka Maroodijeex. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qof kasta ama shakhsi kasta oo beesha ka soo jeeda oo qabta xilna waa in lais wada garab taagaa oo inta uu jooga lala shaqeeya. Taasaa horumar lagu gaadhayaa, taasaa guul lagu gaadhayaa.